Maayirka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Kormeerkan ayaa daarnaa sidii loo ogaan lahaa musawirka dhabta ah ee ka jira qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, iyadoo geesta kalena uu kormeerkani dhinaca ku hayay sidii loo hubin lahaa roobabka ka da'ay deegaanadaasi inay wax khasaare ah geysteen iyo in kale. Balse nasiib wanaag aanay wax khasaare ah geysan oo ay dadka deegaanadaasi ku diirsadeen roobabka xilli abaaro ay ragaadiyeen dhammaan deegaanadaasi. Ugu dambeyntii maayarka degmada Gabiley ayaa kormeerka kusoo gabagabeeyey degmada Geedbalaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley, ahna goobtii ugu horreysay ee laga aasaasay jabhaddii afraad ee noqotay ciidankii ugu horreeyay ee SNM yeelato. Degmada Geedbalaadh ayaa ka mid ah goobaha ka qayb qaatay halgankii dheeraa ee dib u xoreynta Somaliland, iyadoo degmada Geedbalaadh ay weli yaalaan hadhaagii qalabkii ay ciidamada Siyaad Barre ku gumaadeen bulshada reer Somaliland. Waxaana ugu horeyn degmada Geedbalaadh maayarka uga warbixiyey guddoomiyaha degmada Geedbalaadh Cabdi Aadan Daahir, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha degmadu u baahan tahay.
Aan soo noqdo waayahii waayaha uu mawduuceenani ku saabsan yahay, sidaa maayarku sheegay, baaq baanu fidinay wakhtigaasoo aad iyo aad haraad baani jiray. Run ahaantii maayarka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka oo wada socdaa jawaab deg deg ayay ka bixiyeen, xogaal bay noqdeen. Wixii aanu ku baaqnay dee siduu u jira ayay u taabteen. Alxamdulilaah, iyagoo markaa golaho ay biyo haraadkaa bal lagu sii dhaamiyo gaadheen baa Ilaahay raxmaddii keenay. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, degmada Gebigeega roobkii si fiican oo qurux badan buu u helay. Wixii biqil ku yaallay rajuu leeyay, ama khudrad ha ahaado ama caleentii kale ee garowgii iyo dee raashinka ha ahaatee, rajuu leeyay wixii ku yaallay. Marka taa laga yimaado, waxaa jirta markaa degmada marka sanadkii imika amadkii saddexaad baa ugu dambeeyey wax ka soo go'a. Waxa weeyaan degdega bulshada degmada ku nool, runta marka laga hadlo, 70% nin hal saac qodan karaa kuma jiro. Sidaa darteed baa markaa waxaanu ka codsanaynaa marka hore maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka in iyagu wixii ay marka hore degmooyinkii haraadku ka jiray ugu baaqeen ay noogu bedelaan saacado, ugu bedelaan bulshada wixii iyaga itaalkooda. Mar labaadna wasaaradda beeraha oo ku shaqale waxyaabaha magaranaysa, ama siidh ha ahaado ama saacada ha ahaadana, xaggii beeraha khoseeyana, wasaaradda beeraha iyadana waxaanu ugu baaqaynaa in ay degmadu maanta aad iyo aad u liidato xagga dhaqaalaha, islamarkaana muhiimadda la saaro. Waayo maanta haddii wixii qofka loo fidiyaa wax macnala ma yeelanayo. Maanta waa wax dee qofku cunay noqonaysaa mugta. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa inta beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Macnaha wax kasta oo habay ba'doba beertu dee qoyska qotay way ku filaataa un sanadka sanadkiisa iyadoo bacdaydii hadday baxdana dadkay wada gaadhaa magaranta. Iyadoo xoogga la saarayo wax soo saarka beeraha, in iyadoo xoogga la saarayo wax soo saarka beeraha si deg dega loola soo gaadho, maadaama waqtigu dabaacay wixii loo heli karayo loo soo dedejiyo.
Mid ka mid ah odayaasha degmada Geedbalaadh ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa inoo daayay roobkii. Halkii maalintii hore ay ahayd in biyo dhaamis iyo howlo lamida laga galo, maanta arrinta keliya jirtaa waxa weeyaan in dhulkii ballayadii noo buuxaan, roobab dhulkii ka da'een, Ilaahay mahadii weeyaan. Iminkana ay u baahan yihiin in laga taageero dhinaca beeraha, haddii ay ahaan lahayd bixinta saacadaha iyo siidhka midhihii wax lagu beeran lahaa intaba. Intaasi uun baannu idinka codsanaynaa inaad wixii aad nooga qaban kartaan, bacdamaa ay tahay xilli dabayaaqa oo gugide uu yar dabayaaqa yahay, in dadku si degdega ay wax u qotaan.
Ugu dambeyntii maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa sheegay in kormeerkani la xidhiidhay in la ogaado xaaladda dhabta ee ka taagan deegaanadaasi.
Waxaan joognaa degmada Geedballaadh oo runtii ah muxuu ahaa degmo fac weyn oo dhulbeereed ah oo degmooyinkii ugu dambeeyey dalka ah, islamarkaana dhul beereed khayraad fara badan ku yaallo buddhig u ah. Marka dhowaan bay ahayd markii aanu safarka kusoo baxnay aniyo barasaabka gobolka Gabiley oo imiga ku maqan waddanka Ingiriiska oon hambalyo u dirayno, oo iyadoo abaarah oo maayirka iyo xogayaha iyo odayaasha iyo deegaanku ay nooga warbixiyeen sidii ay Abaaraha iyo u saameeyeen. Maalintaa Ilaahay baynu barinay, Ilaahay baynu isku halaynay dhammaanteen. Ilaahay raxmadda uu inoo shubay inuu naga aqbalay. Maantana waxaan joognaa magaaladii Geedbalaadh ama degmadii iyo degmooyin meelihii ku xeernaayeen soo marray oo biyihii meel walba ay buuxaan. Saasoo ay tahay baan usoo baxay inaan soo eego, maadaama badha saabkiina maqan yahay, in aan ogaano dhulkii aanu maalintii marray inuu raxmaddii wada gaadhay iyo in kale. Marka annaga wixii aanu runtii ugu deeqna biyo dhaamis bay ahayd. Waxaan golaha ku celin doonaa mar labaad inaanu isla eegno haddana, maadaama oo dadku abaaro ba'ani ay aafeeyeen, in loo eego bal haddana wax xaggii qodaalka loogu wareego, oo intii aan soo dhaaminay maa intii hadhay aan xaggii qodaalka u bedelaan. Golaha mar labaad ku celin doonaa haddii Ilahay idhaa. Wasaaradda beeraha waxaan u dirayaa iyadana in ay sameeyaan siidhkii ay degdeg u keenaan iyo saacadihiiba hay'adaha ku shaqada leh beeraha qoda. Annaguna wixii hadday tahay cagafyada iyo qodaalba diyaar baanu la nahay.
Si kastaba haatee, kormeerkan ayaa noqonaya kii labaad ee maamulka dowladda hoose ku yimaadaan, iyadoo hore ay si wada jira u yimaadeen maamulka gobolka iyo kan degmada. Degmada Geedbalaadh oo in cabaara u jirta xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley ayaa u baahan in wasaaradda beeraha Somaliland ay gacan ka siiso siidhka iyo horumarka saraca beeraha, si ay taasi u xaqiijiso himilada dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.